Waxaa maalintii lixaad oo toosa dagaallo xoogan ay ka socdaan waddanka Suudaan. Barakac iyo burbur xoogan ayaana ka jira dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee haatan dagaaladu ay ka socdaan. Magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa haatan shacabku ay cabanayaan, iyadoo weliba aysan jirin wax wado u bannaan oo markaasi ay ku qaxayaan. Diyaaradaha cirka ee waddankaasi Suudaan ee ciidamada Cabdifataax Al Burhaani markaasi ku dagaalamaya ayaa laba jubaadhay weerarada ee duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Khartuum. Khartuum ayaa la daaraadhacaysa 6 maalin oo markaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada RSF ta sida jinka u dagaalama iyo weliba ciidamada militariga waddankaasi Suudaan. War goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada militarigu ay laba u kala jabeen, iyadoo weliba qaybta badan markaasi ay raaceen ciidamada RSF ta. Marka la fiiriyo dhanka dagaalka dhulka, waxaa aada ugu sarreeyo ciidamada RSF ta, iyadoo weliba ciidamadan loo carbiyey inay gebi ahaanba cadowga cagta mariyaan. Ciidamadan oo asalkoodii markaasi kasoo dagaalamay gobolka Daarfuur iyo weliba sidoo kale gobolada ee South Sudan ayaa haatan waxay gebi ahaanba qabsadeen inta badan wadanka. Magaalooyinka waaweyn ee gacanta haatan ay ku hayaan qaybaha badan ama markaasiba ay ku dagaalamayaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada Bahri, magaalada Omdurman, Port Sudan iyo weliba sidoo kaleeto magaalada ee Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Dhinaca kale, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda gobolka Daarfuur, waana goobaha markaasi sida tooska ciidamadu ay iskugu hayaan. Dhinaca kale, baaqiyo caalami ayaa kasoo baxaya dhammaanba beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo weliba wadamada deriska oo iyagu haatan isku xilsaaray sidii ay u damin lahayeen xaaladda colaadeed ee ka aloosan wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda ayaa faraha kasii baxayso. Cabdifataax Burhaani ayaa sheegay in kooxahan fallaagada ee argagixisada uu cagta marin doono, sidoo kaleetana aysan jirin wax tanaasula ama wadahadala oo markaasi uu la gelayo. Cabdifataax Burhaani ayaa maalintii ugu horreysayba lumiyey madaxtooyada iyo weliba garoonka weyn ee magaalada Khartuum, waana midda keentay in ciidamada wadankaasi Suudaan ee militariga qaybta markaasi cirka ay haatan si toosa u duqeynayaan goobaha markaasi loo malaynayo inay ku markaasi ka dagaalamayaan ama ay ku jiraan ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaani oo ah jenaraalka wato ciidamada RSF ta. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa khasaaraha burburka iyo weliba sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maalinta lixaad ka socda wadankaasi Suudaan. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa saday ay gebi ahaanba jiraan Soomaali halkaasi ku dhintay ama dhibaato ay kasoo gaadhay, maadaama ay jiraan arda badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dad ganacsataa oo ku dhaqan caasimada wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadna soo baxayso inay wadamo waaweyn ay qeyb ka yihiin dagaalka markaasi labada jenaraal ay ku hardamayaan gudaha wadankaasi Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan warkeena halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaa idinkugu horreysay, si shargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dagaalada wadankaasi Suudaan ayaa maalintiisii lixaad galay, waxaana dagaalku inta badan uu ka socdaa magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Qaxyo barakac weyn ayaa haatan si toosa halkaasi oga socdo, iyadoo weliba burbur xoogan uu soo gaadhay caasimadda, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo weliba garoonka weyn ee magaalada Khartuum oo markaasi ay duqeynayaan ciidamada sida gaarka uga amar qaato generaalka madaxweynaha waa wadankaasi Suudaan ee Cabdifataax Burhaani. Dagaalka ayaa bilowday xili reer Suudaan aysan gebi ahaanba u diyaargaroobin khilaaf soo socday oo markaasi u dhexeeyey labada dhinac. Labadan jenaraal ee markaasi ku dagaalamaya awoodda wadankaasi Suudaan ayaa dhowaan afgembi kala wareegay ra-iisul wasaarihii sida rayidka loo doortay tan iyo afgembigii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee wadankaasi Suudaan, Cumar al Bashiir. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo tarayo khilaafyada iyo weliba sidoo kale burburka ku imaanaya militariga markaasi uu hogaaminayo Cabdifataax Burhaani, madaxweynaha wadankaasi ee sida kumeelgaarhka ay u doorteen militariga. Cabdifataax Burhaani ayaa lumiyey inta badan ciidamada militariga ee dhanka dhulka, waxayna si toosa la sheegay inay ugu biireen ciidamada RSF ta sida jinka u dagaalamay oo hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaani. Maxamed Xamdaani iyo weliba sidoo kale jenaraalada ku agdhow ayaa iyaguna qaba in markaasi wadanku u baahan yahay dowlad rayda, sidoo kaleetana aysan marnaba suurtagal ahayn inuu militari sii haysto, waana aragtida keentay inay dagaal ku qaadaan madaxweynaha wadankaasi ama jenaraalka hogaaminayay wadankaasi Suudaan. Cabdifataax Burhaani iyo weliba sidoo kale kooxdiisa ku agadhadhow ayaa iyagu waxay wadaan dadaallo ay gebi ahaanba ku wiiqayaan awoodda Maxamed Xamdaani oo ah markaasi awood aada u ballaadhan oo dhanka dhulka. Dhammaanba diyaaradaha cirka ama markaasi ciidanka sida gaarka markaasi u duqeynaya ayaa si toos uga marqaadanayo Jenaraal Cabdifataax Burhaani. Dhinaca kaleeto, waxaa jira faragelin shisheeye oo markaasi si toosa ugu lug leh dagaalka ka socdo magaaladaasi Khartuum iyo guud ahaanba wadanka Suudaan.
Dhanka kaleeto waxaanu eegi doonaa khasaaraha rasmiga, iyadoo weliba sida toosa haatan ay warbaahinta caalamka u taminayso in gebi ahaanba dhimashadu ay kor u dhaaftay in ka badan 500 oo qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo in ka badan ilaa iyo 6000 oo qof. Waxayna arrintan ka dhalatay duqeymaha markaasi ay labalaabeen ciidamada militariga wadankaasi Suudaan, oo ayagu aan u kala meeldamaynin duqeymaha sida tooska ugu socdo goobaha dadka rayidka ay ku dhaqan yihiin. Dhinaca kaleeto, dad barakacyaala oo ka qaxay caasimadda iyo weliba magaalooyinka dariska la ayaa iyaguna dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadhay duqeymaha militarigu markaasi ay ka geysanayaan dhammaanba goobaha loo malaynayo inay ku sugan yihiin ciidamada RSF ta. Dhammaanba wadanka waxaa isku ballaadhiyey ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Xamdaani, waxaana haatan u muuqataa in awoodda inta badan wadanka ay gacanta u gashay isaga, iyadoo weliba haatan uu si toos ugu sugan yahay xarunta madaxtooyada, garoonka weyn, xarunta reediyoga iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a wasaaradaha wadankaasi Suudaan ee ku yaalo magaalada Khartuum. Dhinaca kale, waxa uu gacanta ku dhigay in ka badan saddex gobol oo haatan si toosa ay dagaalo uga socdaan intooda badan. Gobolka Daarfuur ayuu ku awood badan yahay Jenaraal Xamdaani, waxaana haatan la sheegaya halkaasi inay isku fara saareen ciidamo markaasi Masaari ah oo ku sugnaa halkaasi, kuwaasi oo waayadii dambeba dhoolatus militari ka waday gudaha wadankaasi Suudaan, sidoo kaleetana qayb ka ahaa ciidamada Jenaraal Cabdifataax Burhaani uu ku diyaarinaya gebi ahaanba in uu ku weeraro wadanka Itoobiya, ayaa haatan si toosa la sheegay inay dagaalka ugu biireen, sidoo kalena ay dagaal kula jiraan Jenaraal Xamdaani ciidamadiisa. Dhinaca kaleeto, baaqyada caalamiga ee kasoo baxayo dhammaanba wadamada deriska iyo weliba sidoo kale urur goboleedyada sida IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Africa ayaa haatan wado dadaalo markaasi lagu dhexdhexaadinayo labada jenaraal ee ku dagaalamaya gudaha wadankaasi Suudaan, gaar ahaan labada saddex madaxweyne oo ka tirsan wadamada urur goboleedka IGAD sida wadanka Kenya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale wadanka South Sudan. Madaxweynayaashooda ayaa haatan ku sugan magaalada caasimada ee wadankaasi Suudaan ee Khartuum, oo iyadu markaasi haatan ee la rabo in gebi ahaanba labada jenaraal lagu dhexdhexaadiyo, iyadoo weliba Cabdifataax Burhaani oo ka shidaal qaata madaxweyne Cabdifataax Siisi, madaxweynaha wadanka Egypt ama wadanka Masar, ayaa haatan la sheegayaa inuu gebi ahaanba diiday wax dhexdhexaadina oo dhex marto asaga iyo Jenaraal Xamdaani. Dagaalka ayaadna moodaa inuu sii adkaanayo, iyadoo weliba wadamada urur goboleedka IGAD ay isku taxluujinayaan sidii ay dowr muhiima uga qaadan lahaayeen wadahadalada iyo weliba xaaladda colaadeed ee lagu qaboojinayo dagaalka markaasi halkaa ka socda. Dadaaladan ayaa markaasi si toos ay wadaan dhammaanba urur goboleedyada sida Midowga Africa, IGAD iyo weliba Ururka Jaamacadda Carabta, oo iyagana qayb lixaadla ka qaadanaya sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dabcan, haddaba maxay tahay sababta markaasi wadamadan ee reer galbeedka iyo weliba wadamada dariska iskugu taxluujinayaan in la qaboojiyo xiisadan ee markaasi kaaloosan wadankaasi Suudaan? Ma waxay u danaynayaan shacabka mise gebi ahaanba waxay u danaynayaan danahooda iyaga khaaska? Wararka ayaa sheegaya in markaasi wadamada dariska iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedku ay haatan arinta ay dadaalka ugu bixinayaan in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo ay tahay sidii aysan u dhici lahayn in qaxooti fara badan aysan kasoo qixin wadankaasi Suudaan. Khubrada markaasi dhanka qaxootiyada ayaa sheegaya haddii Suudaan uu dagaalku kasii socdo, waxaa ka barakici karta in ka badan 8 milyan oo markaasi wadankaasi u dhaltay. Sideedaasi milyanna guud ahaan wadanku yacni waxaa haatan la ogyahay in dhammaanba caalamka ku jirto crisis ee dhanka dhaqaalaha ama markaasi dhibaatooyin kala duwan oo ka imaaday dhanka barakacyaasha ama abaaraha markaasi ku dhuftay guud ahaanba wadamada Africa intooda badan. Qaxootiyadan ayaana laga cabsi qabaa inay gebi ahaanba haatan ay si toosa uga bilowdaan gudaha wadankaasi Suudaan, iyadoo weliba qaxii ugu horreeyay uu si toosa haatan uga baxay caasimadda. Gobolada qaar ee wadankaasi Suudaan ayayna haatan si toosa shacabku ugu qaxayaan. Dabcan, dadaaladan iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba generaalada haatan si toosa ay ugu dagaalamayaan gudaha inta badan gudaha wadankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalooyinka Port Sudan iyo weliba magaalada Bahri, magaalada caasimada ee wadankaasi Suudaan ee Khartuum, oo iyada laftirkeeda burbur xoogan iyo weliba uuro ay ka kacayso. Meydadka ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee wadankaasi Suudaan. Ilaa iyo xilligan ma jirto cid ku dhiiran karto in ay aruuriso meydadka iyo weliba dhaawacyada ka dhashay ee duqeymaha sida tooska ay markaasi ula beegsanayaan shacabka ciidamada militarigaasi wadanka Suudaan. Ee dhinaca kale, waxay adnay soo tarayso in dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa caasimada wadankaasi Suudaan ay haatan si toosa ugu barakaceen Ama ay u raacayaan shacabka reer Suudaan ee ka qaxayo caasimadda, maadaama Cabdifataax Burhaani uu si toosa ugu qabtay shacabka wadankaasi in ay 24 saac gudahood uga baxaan caasimadda, maadaama caasimadda ay ku dagaalamayaan iyaga iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu wato Generaal Xamdaani. Dabcan dagaaladu way sii fidayaan, ilaa iyo xilligana ma jirto markaasi xal rasmiya oo dhinacyada uga degsan in dagaalka la joojiyo. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doono, waa idinka taa sidaasi amaan.